Way magaalada Garowe dabaaldeg baa ka socda, dhaqaalo fara badan oo malaayiin dollar ah ayaana loo qorsheeyey in lagu bixiyo. Tiktokarada, dadka baraha bulshada caanka ka ah, siyaasiyiinta taabacsan ama taageersan Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dal iyo dibadba looga yeedhayaa oo dhaqaale malaayiin dollara lagu siinaya, iyadoo ciidankii Daraawiishta ee dhaxanta iyo qoraxda u taagnaa ilaalinta amniga Puntland 6 bilood oo lasoo dhaafay wax mishaara aysan qaadanin, ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii lagula jiray kooxaha ka dagaalama Puntland gudaheeda ku sugnaa ay mishaar la-aan iyo xuquuq la-aan ay yihiin, shaqaale hoosaadkii Puntland dhowr kun oo shaqaalaha aysan mishaar helin 6dii bilood ee lasoo dhaafay, ayaa haddanana calaa tiktoker walba iyo siyaasi walba la rabaa in Garawa lagu keeno lacag aada la yaabi doontaan. Bal xafladaas iyo waxa ay salka ku hayso iyo qorshayaasha ka socdo magaalada Garowe iyo guud ahaan Puntland, dhaqaalaha intaa dhan iyo sababaha loo bixinayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa ciidamada ama saraakiisha beesha Cumar Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in Saciid Cabdulaahi Deni dagaalka uu doonayo inuu ka rido gobolka Mudug uusan lahaan doonin joojintiisa ama go-aanka lagu joojinayo, cawaaqib xumana uu kala kulmi doono. Mar kastana waxay sheegeen xabad inuu doonayo Deni inuu ka bilaabo gudaha Puntland. Digniin culus ayay soo saareen, go-aano ayay ku dhawaaqeen, iyadana waan eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Puntland oo boqolaala oo ku biiray ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan iyadana eegi doonaa. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka ka socda ee ku sugan magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca Puntland, dhinaca Galmudug, iyo sababaha ay halkaasi u imaadeen oo muuqaalkeenni hore aana ku faahfaahinin ayaan iyadana faahfaahin kooban ka bixin doonaa. Soo dhawaada, idinkuna aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilowne, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qaaday laba wado oo labaduba ay kaga baxaysa malaayiin dollar oo lacaga, iyadoo aan ogsoonahay in shaqaalihii iyo ciidamadii Daraawiishta ee Puntland 6dii bilood ee lasoo dhaafay mishaar la-aan ay yihiin oo wax xuquuqa aysan helin. Xafladda 1da Luulyo ayaa loo diyaar garoobayaa. Dalka dibaddiisa ayay Deni wuxuu uga yeedhayaa tiktokarada, siyaasiyiinta, wariyaasha isaga ku aragtida ah, cid kasta oo uu soo qaadan karo uu isleeyahay sawirkiisu micno ayuu samaynayaa, ayuu ugu yeedhanayaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Waxay loogu yeedhay inay kasoo qayb galaan xafladda 1da Luulyo. Dadka iskama aysan imaanin. Calaa qof Africa ka tegaya diyaaradda ugu yar go-anbaag waa $600. Tusaale, Garowe to Nairobi markaan dhahno, go-anbaaga waa 600 mise 700 weliba aan dhaho, $700 weeye. Noolal buu u baahan yahay, hotel buu u baahan yahay, qofka iskama tegaye jaab buu u baahan yahay oo lacag inuu reerkiisa iyo dadku ka tegaye iyo shaqaalaha la shaqaynaya ooga tago u baahan yahay. Dhaqaalo marka waxaa lagu bixinayaa aad u fara badan. Waxaa la ii xaqiijiyey in dadka tiktokarada laga keenaya dalka dibaddiisa qofka ugu yar loo ballan qaaday lacag $10,000. $10,000 waa qofka ugu yar hadda ogow ayaa loo ballan qaaday in la siinayo $10,000 ya lacag yar maa. Lacagta intaa dhan oo laga yaabay inay $2 milyan ay kor u dhaafto lacagta xafladaasi keliya halka maalin dhacaysa 1da Luulyo lagu bixinayo in Garowo dadku ay imaadaan. Ciidankii Daraawiishta ee dhaxanta joogay, ee qoraxda fadhiyey, ee dhibaataysnaa, ee $200 ama $160 qaadanayay, 6 bilood oo lasoo dhaafay wax mishaara maysan helin. Shaqaalihii masaakiinta ahaa ee u dhexeeyey $300 iyo wixii ka hooseeya, ama aan dhehe $30 iyo $300 inta u dhexaysa qaadanay, qaar baa $30, $50 ku shaqeeya oo waxa weeye wasaaradaha xaaqayaal iyo kan waxba aan qaadanin, oo hooyooyin oo masaakiina, intii ay qaadanayeen 6 bilood oo lasoo dhaafay lama siin. Ayaan darrada waxaa la dhihi, war dal hebel ama deegaan hebel musiibadu xaggay uga timid? $2 milyan baa lagu bixinayaa.
Dad tiktokara ah oo micno badan aan ugu fadhinin bulshada. Haddaan si kale u dhigo, waa Soomaali, waa sax, laakiin in loo yeedho Garowe yimaadaan maxaa faa'iido ay soo kordhinaysaa? Waxba. Dadki waa baahan yihiin, waa dhiban yihiin, amni xumay la liliicayaan, dhibaato iyo xuquuq la'aan bay la liliicayaan, tabcaan u yihiin. Haddana lacaga malaayiina ayaa lagu bixinayaa in tiktokara iyo dad aan micno lahayn dalka dibadiisa laga soo dhoofiyo, loo keeno, la yidhahdo Garaway soo gaadhay, Garaway soo gaadhay, Garow, oo camera lala hor, waxa weeye lagu dabawado, camera lagu dabawada. Shaqaalaha loogu talagalay inay xafladaas halka maalin ay qabanqaabiyaan oo dadka soo ururiyaan oo mucaaradka ka dhex saaraan oo ay ka dhaxulaan oo qof kastoo ka aragti duwan uusan xafladdaa imaanin, waa 700 oo shaqaalaha ka badan. Calaa shaqaalahaas waxaa la yidhi halka maalin eed soo xulaysaan dadka ee dadka aad naga ilaalinaysaan mucaaradkaynugu ah ee aad gobollada iyo degmooyinka ka keenaysaan, calaa shaqaale $20 baa taleefonka laynagu dirayaa. Waa shaqaalo laga keenay wasaaradaha Puntland baa laga soo xulay 700. Maxay tahay sababta loo soo xulay? Waxaa la iska ilaalinayaa shacabka mucaaradka ee ka aragta duwan Deni inay kusoo dhex dhuuntaan, inay imaadaan xafladda, inay ka hadlaan, inay waxa weeye ay eedeeyaan. Waxaasoo dhan baa laga ilaalinaya. Xafladdan ujeedadeedu maxay tahay marka? Xafladdan markii laga soo tago inay tahay 1da Luulyo, ujeedada ugu weyn ee Deni uu ka leeyahay waa dadka reer Puntland wax aan Deni taageersanayn ma joogo. Deni baa la wada taageersan yahay, waa intaa keliya ah. Deni baa la taageersan, inta keliya ayuu dhaqaalaha intaa dhan u bixinaya. Dhanka kaleeto wuxuu wadaa, wuxuu leeyahay Puntland horta waa amni uu leeyahay, waa nabadgelyuu leeyahay, ha dadkiibu iskugu yeedhayaa. Haddana wuxuu wadaa abaabul dagaal oo ciidan wuxuu hayay, wuxuu kusii qulqulayaa gobolka Mudug. Dab buu rabaa inuu ka shido Puntland iyo Galmudug dhexdooda, inuu dab ka shiduu rabaa oo dagaal halkaa uu ka bilaabo. Waa musiibo, waa ayaan daro inteeda la eg iyadana. Saraakiishii beesha Cumar Maxamuud ugu sarreysay war-saxaafadeed bay soo saareen. Puntland horta aan idinka dabageeye, beelbeel bay u fadhidaa, beelbeel. Puntland beelbeel bay u fadhidaa. Waa markaan xaqiiqada ka hadalla wey, waxba la iska qarin maayo. Puntland beelbeel bay u fadhidaa. Beel kasta ciidankeedii iyadoo sideedabay wixii kici kara intay kiceen bay dowladda federaalka u tageen oy xuquuqdooda u doonteen. Beesha marka Cumar Maxamuud saraakiishoodii digniin bay soo saareen, war-saxaafadeed bay soo saareen. Waxa ayna Deni uga digeen abaabulka dagaal ee u wado. Waxay sheegeen Deni inuu rabo inuu xabad ka rido Puntland gudaheeda. Haddii xabaddaa uu Deni rido, ha ogaada bay dhaheen inuusan joojinteeda isagu uusan lahayn, cawaaqib xumana uu kala kulmi doono. Middaa horta iga qabsada. Waxaa intaas sii dheer beelaha kale ee aman ahayn Majeerteen ba iska dah, Majeerteen beelbeel bay usii kala fadhiyaan, dhinaca iskaga dhaf. Beelaha kaleete hadday noqdaan Carab Saalax, hadday noqdaan waxa weeye Yibe, hadday noqdaan Gabooy, hadday noqdaan Warsangeli, hadday noqdaan Dhulbaataan naftirkooda dhinac ka soo gala, dhammaantood ciidankooda dowladda federaalku taageersan yahay. Haddanana wuxuu rabaa inuu dadka ka dhaadhiciyo, uu yidhaahdo Puntland kama jiro wax kale aragti duwanaana, kama jiro in aniga dad iga soo horjeeda ama dad waxa weeye mucaaradsan inay jiraan, kama jiro buu leeyahay. Bal musiibada iyadana meesha taalla. Xaaladda marka Puntland way foolanaysaa, dabaaldegna Garow waa ka socda, lacagihiina halkaasay mareen, mishaar mayn qaadanay shaqaale hoosaadka iyo ciidanka daraawiishta. Ciidamadii Galmudug buu wuxuu kusii daadguraynaya Gaalkacyo, kusii daadguraynaya gobolka Mudug ayuu kusii daadguraynayaa. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku haynaa, wixii kasoo kordhana muuqaaladeenna dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhinaca kale, madax ka socota dowladda federaalka uu kow ka yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo weliba wasiirka gaashaandhigga ayaa ku sugan labadii habeen ee ugu dambeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ee dhinaca maamul goboleedka Galmudug ayay ku sugan yihiin. Waxayna halkaasi u tageen ukurgelidda xaaladaha amni ee magaalada Gaalkacayo, dardargelinta ciidanka daraawiishta ee halkaasi ku sugan iyo weliba ukurgelidda arrimaha doorashooyinka Galmudug oo aada ogsoontihiin in 20-ka bishan ama andhehe 30-ka bishan hadda aynu ku jirno la rajaynaya in halkaasi ay ka dhacdo ayaa halkaasi ay u tageen. Waxaana halkaasi ay kulamo kula yeesheen odayaasha dhaqanka, Ganacsatada, bulshada rayadka qaybaheeda kala duwan oo si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey, iyo weliba maamulka magaalada Gaalkacayo iyo weliba maamulka kale ee ka socda maamulka sare ee Galmudugba ayaa halkaasi ay kulamo kala duwan ay kula qaateen. Madaxdu inay halkaasi gaadho waa wax iska caadiyana. Inta badanna waxaaba fiicanba in madaxdu mar kasta ay degmooyinka ka degaan, bulshada la soo hadlaan. Farxad weyn bay bulshadu dareemayaan in madaxdu ugu sarreysay ay u timaado. Axmed Macalin Fiqi oo marka wax laga weydiiyey xaaladaha Puntland iyo qorshayaasha dowladda federaalka, waxa uu sheegay in dowladda federaalku aysan wax duulaana ku ahayn maamulka Puntland, aysan ogolayn in Puntland wax loo dhimo, hase ahaatee Deni isagu uu dhibaato ku hayo shacabkii Puntland oo uu dhibaataynayo. Arrimaha marka ciidamada halkaa loogu daadguraynayo waxaa ka mid ah in Deni uu doonayo in uu ciidanka dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan oo mar kasta dib usoo ruqansan kara ama tallaabo qaadi kara inuu ka hortaga ayuu doonaya. Magaalada Gaalkacyo waqti xaadirkan marka la yidhaahdo, awoodda ugu sarreysa ee maamul ee dhinaca ciidamada marka la yidhaahdo, ciidanka dowladda federaalka ayaa ugu sarreeya goobta ku sugan. Marka wuxuu ka cabsanayaa in magaalada si fudud lagala wareego. Abaabul buu marka bilaabay asbuucyadii lasoo dhaafay. Haddana 24-kii saacee lasoo dhaafay ciidamo aad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee ciidamada amniga Puntland ee isaga taabacsan ayaa halkaasi gaadhay. Waxay noqon doonaan lama garanayo. Waa suuragala in ciidankaasi sidii kuwii horeba ay u wareegaan oo u digarogtaan dhinaca dowladda federaalka ayaa suuragala, maadaama madax sare oo dowladda federaalka ay halkaasi ku sugan yihiin. Marka dhaqaaqyaa socda, waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho. Muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.